Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lalaha qaali ku xiran channelkii Zaki Honest Official. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nala joog oo subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Haddaaba tahay oo daawadana daawanayo, iska saar like-ta. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed oo muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday oo ku nool wadanka Mareykanka, misna ka shaqeysa baabuuraha waaweynka ee loo yaqaano truck-ga, oo ay ku adagta nimanka ragga ah inay ka shaqeeyaan. Haddaba hooyadaas baa maanta miiska noo saaran. Waa hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda loo magacaabo Hooyo Faaduma oo ku nool wadanka Mareykanka. Waxaa sharci doonaa hooyadan iyo shaqooyinka ay qabato oo ay dad badan ay la yaabeen. Weliba ajaanib badan waxa ay qireen in dumarka Soomaalida ee 100 yihiin. Saa ognahay, Ilaahay dumarka 50 ka dhigay, sax, sida diinta noo sheegay. Ajaanibtu markay arkeen muuqaalka hooyadan TikTok qabsatay, waxay dhaheen ragga Soomaalida waa 200, dumarkoodana waa 100. Waa yaaba yihiin. Haddaba hooyadan waxaa lagu magacaaba Hooyo Faadumo Xuseen. Waxa ay ku nooshahay wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Ohio ayay ku nooshahay. Hooyadan waa Soomaali Sajuu. Waxa ay ka tagtay wadanka Kenya ayay ka tagtay, gaar ahaan gobolada bari ee wadankaas Kenya ayay ka tagtay. Waxa ay gashay wadanka Mareykanka 3 sano ka hor ayay gashay. Bilowgii sanadkan ayaa waxa ay bilowday inay ka shaqeyso baabuuraha loo yaqaano truck-ga. Haddaba waa maxay baabuuraha truck-ga? Maxayse ugu duwan yihiin baabuuraha kale? Baabuuraha truck-ga waa baabuuro ay adag tahay in la wado. Waxa ay u baahan yihiin geesinimo, xoog iyo weliba maskax inta way u baahan yihiin. Ragga qaarkood xataa way ka jaakiraan baabuurahan inay wadaan. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed baabuurahan waxaa u suurto gashay inay ka shaqeyso. Baabuurtan truck-ga loo yaqaanana Mareykanka waa kuwa ugu lacagta badan. Wiigii keliya 7000, 8000 oo doolar ayay qaataan dadka baabuurahan ka shaqeeyo. Haddaba ugu horeenba inta dhacdada hooyadan dhammaystirin, waxaa isla daawan doonaa hal iyo laba muuqaalo ka mid ah muuqaaladii dadka cadaanka ahaa ee ajaanibta ahaa ee ka yaabeen.
Ay, ay, ay. Masha Allah, masha Allah. You look beautiful, sister. Masha Allah.
I want to do my pre-trip. I want to check my pressure of my oil pressure.
War xitaa gaarigii ayada hagaajinayso, gaarigii bay hagaajinaysaa, waa ay wadaysaa. Hooyadan maasha Allah, inaba caadi maata, karti iyo geesinimo leedahay.
My oil is good. I want to check my antifreezer. It's good. Everything is good. I'm closing my hood. Now I want to check my tires. My
Waxa ay checking garaynaysaa amba iska baaraysaa taayirada gaariga inay si fiican u shaqeynaya, maadaama safar dheer ay geli rabto.
My trailer tire is broke, knockout. This one need to be changed for safetyness. And it's okay. Everything is secured and okay.
Waa sababta dumarkeena dumarka kaleeto caalamka waxay u dheeryihiin. Dumar kaleeto ee caalamka guri bay jiifaan, waa loo shaqeynayaa, halka hooyadan Soomaaliyeed ayada ay xamaalinaysa. Inaba caadi maaha.
Sidaa ujeedaan, gaariga ayay waxay gelinaysaa parking, safar bay ka yimaada. War wax kale iska dhaaf, baabuurahan oo truck-ga Maraykanka laguma aamino qof aan khibrad iyo aqoon iyo xoog aan lahayn, because baabuurahan aad bay xoog u rabaan. Ayadoo dumara bay ka shaqaynaysaa. Midda kale aan la yaabo waxa ay tahay, truck-gan laba baa lagu wadaa, saddex baa lagu wadaa, qof baa gadaal qaabilsan oo caga furitaanka iyo waxyaabahaas. Hooyadan truck-gada ayadaa ka shaqaynayso.
Bye bye, guys. Thank you so much.
Thank you.
Waxaa la dhahay bye bye, safar bay geli rabtaa micnaha. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed cadaankii iyo madowgii, Chineeskii, Hindidii, wixii ajnabi dhan halkaasay dhigtay. TikTokii waa yaaban yihiin. TikTok bay soo dhigtay muuqaalkan, waa yaabeen cadaankii. Waxay dhaheen, see camal ma dumar ka shaqeynaysa truck? Aad bay u yaryihiin wadanka Mareykanka dumarka truck ka shaqeeyo. Rag un baa wada baabuurta waaweynka. Dadka Mareykanka jooga xataa daawanayo way ogyihiin taas. Dumarka ka shaqeeyo aad bay u yaryihiin. Aniga xataa sigi-aanteeda waa dumarkii ugu horreeyay aan arko truck wadaayo waxay noqotay hooyadan Soomaaliyeed bay noqotay. Dabcan waa ujeedaan dee, ayadoo ah dumar ayay geesinimo muujisay, truck-ga la saaran yahabo. Marka waa sababta haddii aan Soomaali nahay, siiba haddii aan rag nahna, 100%, 100 kale baa ragga dheerna. Gabdhaheennana 50% bay dheer yihiin gabdhaha kaleeto. Marka anagoo rag ah waxaan nahnaa 200, dumarkeenna waa 100. Aniga ma dhihin cadaanka baa dheer, waxay dhaheen gabdhaha Soomaalida waa 100. Haddii idinka 100 idin siiya, aniga marka 200 aan hana. Markaysaa ujeedaan hooyada Soomaaliyeed muuqaalkeeda wuu soo jiitay. Dabcan waa ka aamusi waayey because dhiig baa kic markaa arkay iyadoo calanka Soomaaliya sii wadato. Inkastoo ay sujuudtaa hooyadana Soomaaliya aysan garanayn, laakiin ii sheeg magaca iyo weliba dhalashada wax suulaya maaha, wax baxaya maaha. Marka hooya waxaa ku leeyahay hore u soco, keep going.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga Haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Oyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Oyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo,